Steptaynu ka soo qaadi doonaa waxa weeye inaynu abuurano marka ugu horeysa folder baynu ka samaysan doonaa gudaha desktopkeena. Gudaha folderkeena markaynu nimaadnana waxaynu install garaysan doonaa React ayaynu ku shuban doonaa. Marka waxaad xasuusataan kombiyuutaradeenna waxaynu hore ugu shubnay applicationka la yidhaha Node baynu ku shubnay. Marka Node JS hadduuna kuugu jirin ma shaqaynayso React ama kuuma soo degayso. Marka Node JS maadaamaynu install garaysanno aynu hore ugu shubnay, waxaan iman doonaa bal computerkeenna qaybta desktopka. Desktopkeenna markaynu nimaadno, stepta labaadeen qaadi doonaa waxa weeye halkan aynu idhaahno folder nooga samee. Marka make directory bayn leenahay. Folderkeenna waxaynu odhan doonaa React record baynu odhan doonaa si aynu u xasuusanno. Kadibna gudaha folderkeenna haddaynu gelayno waxaan odhan doonaa maxay? Cd waxaadna geysaa folderka la yidhaahdo maxay? React record baadna geyn doontaa. Intaan haddayn samayno enter nidhaahno, halkan hadda haddaynu idhaahno ls, macnaheedu waxay tahay list files, waxba kuma jiraan ayuu inoo sheegayaa. Marka shaqada ugu horreyseen odhan doonaa waxa weeye npm baynu u baahanay. Create waxaan odhan doonaa waxaad noo abuuri doontaa Vite baad noo samayn doontaa adigoo isticmaalaya versionkeeda u dambeeyey. Marka Vitekeena waxaan leenahay wuxuu isticmaali doonaa applicationkeena magaciisaan sheegi doonaa. Waxaan odhan doonaa tusaale ahaan oo kale waxaad noo bixisaa app la yidhaahdo my app noo samee, waa sample. Marka magacan waynu bedeli karnaa haddaynu hadhow u baahanno oo magac kale waynu ka dhigan karnaa. Appkeenna markaynu samayno, stepta ku xigtaa waxa weeye inaynu sheegno nooca templatekaynu isticmaalayno. Marka waxaan odhan doonaa templatekeyganu isticmaalaynaa wuxuu la mid noqon doonaa tusaale ahaan oo kale React buu noqon doonaa. Templatekeenna waxaan leenahay wuxuu inoo noqon doonaa React buu inoo noqonayaa. Marka templatekeyga waxaan leenahay waxaad ka dhigtaa maxay? React baad nooga dhigi doontaa. Templatekeenna waxaan leenahay waxaynu ka dhigan doonaa maxay? React. Intan haddaynu samaynayno enter nidhaahno, wuxuu inoo install garayn doonaa ama inoo kala doori doonaa Reactida uu computerkeenna ku shubayo iyo waxyaabaha aynu isticmaalayno. Marka intan markaynu samayno, wuxuu inagu yidhi miyaad rabtaa inaad samaysid template Reactia adigoo hadda install garaynaya? Yes baan odhan doonaa, saasaan ku dhaafi doonaa. Marka dependencies-ka waxyaabuhu u baahnaayoo dhan ayuu inoo install garayn doonaa, uu inoo soo dejinaya. Waxaa waajiba stepta ugu horeysa markastaynu doonayno inaynu React install garayno, waxaynu isticmaali doonaa ama waxaynu u baahannahay in internet connection aynu haysano si installationku inoogu suurto galo. Ujeeddaduna waxay tahay packageskan ama waxyaabahan lagu shubayo meesha wuxuu ka soo dejinayaa maxay? Gudaha internetku ka soo dejinayaa. npm waxaynu u naqaanaa Node Package Manager, waa meel lagu ururiyo applicationada oo dhan kaasoo lagala soo degi karayo. Wuxuu u dhigmaa baynu nidhi hore kii Djangoda aynu isticmaali jirnay ama Pythonka ee la odhan jiray pip ayuu u dhigmaa. Marka waxaan odhan doonaa npm create, waxaad noo abuuri doontaa Vite baad noo samayn doontaa, versionkeeda u dambeeyey ayaad inoo samaynaysaa. Marka installationkeenna ayaa inoo dhammaanaya. Steptaynu qaadnay waxa weeye npm inagoo isticmaalayna waxaynu nidhi waxaad noo samayn doontaa Vite versionkeedii u dambeeyey, applicationkaygana waxaad noogu bixisaa maxay? My app. Template-ka aad isticmaali doontaa ama shaygan wuxuu ku dhisnaan doonana waxaad nooga dhigtaa React ayaad nooga dhigi doontaa. Intaan haddaynu samayno, waxaynu u gudbi doonaa stepta ku xigta installationkan aynu sugaynaa markaa. Okay.
Way installationkan intuu inoo socdo, waxaynu eegi doonaa meelaha kale React ka baran karayno. React waxay leedahay website guud oo ay soo geliyaan wax kastoo outdated ah ama updated oo ay sameeyaan oo xogtooda ah. Marka waxaad eegi doontaa React JS baad ku qori doontaa gudaha Google-ka. Haddaynu ku nidhaahno React baan u baahanay, JavaScript la idhaahdo ama framework la idhaahdo React baynu u baahanay, wuxuyna tusi doonaa xogta halkan ku jirta. Marka gudaha website-kan haddaynu booqanno, waxaynu ka arki doonaa gudaha xogteedii oo dhan. Markaa tusaale ahaan React haddaan idhaahdo oon gudaha website-kan galo, isagana waynu isticmaali doonaa. Update-kooda ugu dambeeya website-kooda rasmigaa buu mar kasta ku jira. Website-ka React la yidhaahdaynu booqannay. Markaa react.dev baa la yidhaahdaa. Way haddaan doonaya markaa inaan barto, waxaan odhan doonaa, waxaan baran doonaa maxay? Learn React. React baynu baran doonaa. Kadibna halkanuu inaga siinayaa stepskii. Waxyaabahaad baran doonta waxaa ka mid ah nest componentska, markup styleska, xogta sida loo soo akhriyo, render conditionska, wixii oo dhan markaa halkaas ku qoraya. Laakiin haddaad doonaysid bilow inaad ka bilowdid, halkan quick start baynu haysanaa. Halkan waxaynu haysanaa iyadana aynu baran karnaa installation, sidee baynu ugu shubi karnaa. Halkan thinking React bay yidhaahdaan, in habka React u fikirto aad baratid ama ay wax u samaysid. Halkan waxaan odhan doonaa React app haddaad doonaysid inaad baratid, halkaasaad ka bilaabanaysaa. App from scratch, bilow haddaad ka soo dhisaysid waa kan. Projects hore haddaad ka shaqaynaysid, sidanuu inoo noqon doonaa. Setupka markaynu samaynayno waa kan. Haddaad TypeScript isticmaalaysid waa tan. Marka TypeScript iyo JavaScript labadaba waynu isticmaali karnaa. Marka website-ka la isticmaalayo waxaa la yidhahdaa react dot dev baa la yidhaahdaa. Versionka u dambeeya hadda halkaa ka muuqdaana waa 19.2 baa halda ay maraysaa. Way installationka inaynu dib u eegno inuu inoo dhammaaday, isyar uu dhammaaday. Marka haddaan halkan gujiyo oon idhaahdo linkiga halkan ku jira http localhost 51.73 haddaan gujiyo, wuxuu ii soo saari doonaa wixii xoga ee uu halkan iiga soo akhriyey. Kii hore ii run garaysnaa waan joojiyey. Okay, browserkeenna markaa haddaynu arkayno xogtuu inoo soo saarayaa waa tan. Wuxuu inoo soo saaray maxay? Get started ayuu inoo soo saaray, oo macnaheedu tahay fariintii ugu horreysay ee soo dhoweynta. Shaqada ku xigteen qaban doonaa waxay tahay terminalkeena waynu istaajin doonaa. Control plus C baynu isticmaali doonaa. Control plus C haddaynu isticmaalno, markaa yes baynu odhan karnaayo, shaqada dee haa waynu joojinaynaa. Markaa Control plus C waxaynu isticmaali jirnay markastayn doonayno terminalkeena inaynu joojino. Intaa haddaynu samayno, waxaan odhan doonaa mar kale ls ayaynu u baahanay, latest version ba waxaynu u baahanay, list fileska meesha ku jira baan u baahanay. Marka hadda gudaheena waxaa soo garay folder la yidhaha maxay? My app. Folderkeena sidaynu u galno, waxaan odhan doonaa cd waxaadna geyn doontaa maxay? My app baadna geynaysaa. Gudaha my appkeena markaynu nimaadno, stepta ku xigtaynu samayn jirnay waxay ahaan jirtay inaynu VS Code ama Visual Studio Code aynu ku furanno si uu shaqadii inoogu qabto. Marka waxaan odhan doonaa cd my app baynu nidhi. Stepta ku xigteen u baahan waxay tahay VS Code ayaad noogu furaysaa meesha. VS Code si aynu ugu furnan, waxaan odhan jirnay code space dhibic baynu odhan jirnay VS Code haddayn doonayna inaynu ku furno. Marka dhinacan waxay nooga soo furmi doona maxay? VS Code-keeni ama Visual Studio Code-keena ayaa halkan hoose inoo soo furmi doona oo laynoo gudbinaya. Intan haddaynu qabannay, aan iska yar masaxo mar kale. Haddaan doonaya inaan haddaba faylkayga run gareeyo, waan cancel garayna, soo saama? Markaa markastayn doonayna faylkeenna inaan run garayno, waxaynu qoran doonaa npm run. Waxaad noo run garayn doontaa ama noo soo kicin doontaa maxay? Developmentiga. Markaa npm run dev haddaynu idhaahno, enter baynu odhan doonaa. Kadibna mar kale wuxuu inagu celin doonaa isla pagekeenii ayuu inagu celin doonaa. Npm run dev waxay inoo ogashahay in faylkeenna aynu run garayno mar kastaynu u baahanay.
Locationkaas ayaan ku xasuusanaa marka hore.
Ya
Locationkaas ayaan ku xasuusanaa.
loke Hadde cd my waa inaan my appkayga imaado, gudaha appka waa inaan imaado, haddii kale ma run garaysmayo, out of file baan ahay.
Locationka.
Ay. Maxamed Foosiyow, npm maxay noo qabataa intani? Mobilkaaga dibadda iskaga isticmaal, iska baxa. Inantaa dambe intaas maxay noo qabataa? Iyo mobilkaaga computer coos isticmaalkiisa iska dhig. Waay. Npm run dev waxay noo ogoshay failkeena inaynu soo kicinno ama aynu run garayno. Kadibna waxaynu booqan doonaa halkan ay ku qoran tahay local host 5173. Intan waxay ii ogoshahay failkaygii outputkiisii inaan arki karayo ayay ii ogoshahay. Local host :5173 waxay ii ogoshahay outputkeenii inaynu arki karno. Marka waxaan odhan karnaa control iyo click baynu samayn jirnay. Haddaynu cancel garaynaynana control plus C baynu isticmaali doonaa si aynu shaqada u joojino. Way VS Code-keenii baynu eegi doonaa. Markaa Visual Studio Code-keenii xogtanu inoo keenay sidanay u dhigan tahay. Kan waa kii hore, iska xidho. Way folderkeenu markaa qaybahan uu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay folderkan sare waxba ugama baahni, waa node modules baynu nidhaahnaa ama moduladii node uu lahaa, waxyaabuhu u baahnaa faylku inuu ku shaqeeyo ayaa halkan inoogu jira. Sidoo kale halkan waxaa inoo jira folder la yidhaha public folder. Let me way halkan waxaa inoo jira folder aynu idhaahno public folder. Halkan waxaa inoo jira folder la yidhaha maxay? SRC folder baa inoo jira. Node moduleska waxaynu nidhi waxaa ku jira waxyaabihii ay u baahnayd React JS si ay u shaqayso oo dhan ama packageskii oo dhan ayaa halkan ku jira laynoo install garaynaya. Halkan haddaynu folderkan public la yidhaahdo eegno, waxaa inoogu jira laba sawir oo yaryar. Sawiradan waa logoda Reactiga iyo waxyaabaha soo baxaya ee outputkooda inoo muuqdo ayaa halkan ku jira, oo iyagoona loo save gareeyey formatka la yidhaahdo maxay? .svg baa loo save gareeyey formatkooda. PNG maaha, JPG na maaha, waad arkaynaa. Halkan waxaa inoo jira folder la yidhaha maxay? SRC ama source folderka. Source folderkeenu waxaynu nidhi waa administration buildingka, waa tusaale ahaan dhismaha jaamacadda laga maamulo oo dhan baynu nidhi. Halkan markaa waxaa inoo jira kow file aynu nidhaahno app.jsx. Filekan waxaynu nidhi wuxuu inoo hayn doonaa, failkeennan la yidhaahdo app.jsx wuxuu inoo hayn doonaa dhammaan JavaScript componentska, wixii failkan ama systemkan soo baxayay oo dhan. Halkay fariintu ku qoran tahay waa app.jsx. Main.jsx na waxaynu nidhi waa main entryga, waa halka laga soo galo gudaha applicationkeena. Haddaynu nidhaahno app.jsx noo fur, waxay noogu qoran xogta halkan ku qoran. Xogtanna wax kale ma aha, waa fariintii halkan inooga soo baxday ee ahayd maxay? Get started. Sawirkaa yar, countkan uu samaynayo, waxaan oo dhan waxay inooga yimaadeen maxay? Gudaha failkan ay inooga imanayaan. Waxay inooga imanayaan gudaha failka la idhaha maxay? App.jsx bay inooga imanayaan. Halkan waxay inoogu jirta logoda yar ee la isticmaalayo, waxaasoo dhan bay inoogu jirta. Fariinta ugu horreysa inoogu bilaabmatayna maxay ahayd? Get started bay ahaydoo waata halkan inoogu qoran. Marka halkan waxay inoo samaysan hal function oo magaciisa la idhaha maxay? App baa inoo samaysan. Functionkan shaqadu qaban doonaa waxa weeye maxay? Return buu samaynayaa, waxbuu soo celin doonaa. Waxaanu soo celinayaana waxay noqon doontaa fariimaha ku jira maxay? Braceskan, labadan tag ee inoo furan ayay inoogu jiri doonaan. Waxaynu nidhi React ama JSX ruleska waxaa ka mid ah in marka xog la soo celinayo la isticmaalo labadan oo furan, ama waxaa la isticmaali karaa tagga la idhaha maxay? Div baa la isticmaali karaa si xogta grouping loo sameeyo oo xog hal shay ka badan loo soo celiyo ayaynu isticmaalnaa tagiska. Sidoo kale waxaynu nidhi JSX waxyaabaha ruleskeeda ka mid ahaa waxaa ka mid ah halkii HTML-ka la isticmaali jiray class, iyadoo waxaynu isticmaali doonaa maxay? Class name ayaynu isticmaalaynaa. Functionkan shaqadu qaban doonaa waxa weeye isagu return buu samaynayaa, waxbuu soo celin doonaa, laakiin xogta soo daabici maayee, Xogteenna halkan hoose haddaynu eegno, functionkan shaqadu qaban doono waxaa la yidhaahdaa export buu samaynayaa. Isagu markuu xogtii ururiyo wuu diri doonaa, wuxuu u diri doonaa cid kale. Marka export wuxuu samayn doonaa si automatic ah ama si defaultia, wuxuu u diri doonaa datadeenii, wuxuuna ugu diri doonaa shayga la yidhaha maxay? Functionka app la yidhaahdo ayuu dirayaa. Haddii export ay meesha timaado, wax dirid, waa inay jirto cid wixii la soo degto samayse maxay? Import. Markaa functionkeenani export buu sameeyey, waxbuu diray. File kale ayaa wuxuu samayn doonaa maxay? Xogtan soo import garaysan doona oo inoo soo akhriyaya. Waay, intaan haddaynu eegno fileskeenna, kan waxaynu nidhi xogta ama datada componentiga hadda inoo soo baxaysa ama pageka inoo soo muuqanaya waxay ku jirtaa pageka la ydhaha maxay? App.jsx bay ku jirtaa. Main.js na waxaynu nidhi waa failka main entrygiisa, halka laga soo galo, waa halkaynu ka sheegno. Kan wuxuu samayn doonaa maxay? Xogtii meesha ku jirtay ayuu soo import gareeyey. Xogtii app.js pageka la yidhaahdaa uu soo diray ayuu wuxuu sameeyey main.js in xogtii uu soo qaato, isagu uu soo qaado. Marka main.js waxaynu nidhaahnaa waa main entry, waa halka systemka laga soo galo ama React markay wax soo kicinayso halkay shaqada ka bilowday weydiisay ku tidhaahdo imse file baad haysaa in soo kiciya oon soo akhriya. Markaa pagekan marka la yimaado, waxaan soo import garaysanay functionkeennii la odhanayay maxay? App ayaynu soo import garaysanay. Functionkeennii markaynu soo import garaynay, wuxuuna inooga imanayay fileka la idhaha maxay? App.jsx buu inooga imanayay. Halkan waxaynu uga yeedhnay markaa gudaha appkeennii baynu u yeedhnay. Haddaynu xasuusanno, waxaynu soo baranay waxa la yidhaahdo JavaScript DOM. DOMku wax kale mu ahayn, wuxuu ahaan jiray document object model. Marka si xogta HTML ku jirta loo soo akhriyo, saddex habun baa loo soo akhriyi jiray. Waa in aynu nidhaahno maxay? Get. Waxaynu ku soo heli doonaa documentiga get elementiga by ID baynu kusoo heli jirnay. Marna waxaynu ku heli jirnay by class name, marna waxaynu ku heli jirnay maxay? By tag name. Saddexdaa hab baynu ku heli jirnay. Shayga waxaynu ugu yeeli jirnay taggiisa, ID-giisa iyo maxay? Classkiisa. Marka halkan waxaynu u yeedhaynaa ID la yidhaahdo maxay? Root baynu u yeedhaynaa. ID-ga la yidhaahdo root waxaynu samayn doonaa, waynu soo render garaynaynaa, wixii xoga ku jirta waynu soo akhrisanaynaa oo waynu soo qaadanaynaa. Xogtan la yidhaahdo ama ID-ga la yidhaahdo root haddaynu eegnana, halkan waxaa inoogu jiraa file la yidhaahdo index.html. Waxaynu nidhi xog JavaScript ku jirta si loo soo akhriyo laasim waa inuu jiro HTML page ku xidhan oo datada soo qaata. Marka HTML keena waxaa ku xidhan ID la yidhaha maxay? Root baa ku xidhan. Sidoo kale script fileka failku ku xidhan yahay waxaa la yidhaahdaa maxay? Main.js buu ku xidhan yahay. Soo saama fileka la yidhaha maxay? Main.js buu ku xidhan yahay. Waxaan isku dawakhin mayno, fileska waxba ka bedeli mayno. Keliyaata wixii shaqaa waxaan ka qaban doonaa app.jsx baynu ka qabanaynaa. Faylasha kale hadda taaban mayno oo sidoodaasay noo ahaan doonaa. Marka bal si aynu shaqadeennii u tijaabino, mar kale waxaan odhan doonaa npm waxaad samayn doontaa maxay? Run dev baad samaynaysaa. Marka run developmentgeennii haddayn samayno, functionkeennii haddana dib aynu refresh garayno, wuxuu inoo hayaa maxay? Isla intii horeynu u dhiibanay. Shaqadeennu hadday halkaa marayso, ina keena, waxaynu ku noqon doonaa app.jsx gudihiisa i keena. Right, functionkan wixii code ku qoran, more lines baa ku qoran, ciiddaasay ka badan yihiin, uma baahni, waan iska masaxay. Kadibna waxaan idhi waxaad ii samaysaa function yar ii samee. Functionkayga waxaan ula baxay tusaale ahaan home baan anigu ula baxay. Waxaan idhi waxaad ii samayn doontaa hal function oo magaciisa la idhaha maxay? Home baad noo samaynaysaa. Functionkeenna waxaynu nidhi shaquu qaban doonaayo, shaqadiisa waxa weeye maxay? Return buu samaynayaa. Return hadduu samaynayo, xog buu soo celin doonaa. Xogtanuu soo celinayaa hadday tahay hal element, tusaale ahaan hadduu soo celinayo h1 keliyaata, uma baahni calaamadihii divta ama empty tagskii, uma baahni kuwan. Laakiin hadduu hal shay ka badan yahay waan u baahanay. Marka h1 baynu nidhi, kadibna waxaynu nidhi waxaad noogu qortaa fariin ah waxaad ku soo dhowaataa React JS, welcome to React JS baynu nidhi. Functionkeennan waynu save garaynay. Functionkan shaqadu qabanaya waxay ahayd return.
Si xogtii haddaba loo soo daabaco, waxaynu odhan doonaa, waxaad samayn doontaa, waxaad samaysaa export, xogtan dir. Waxaanad u diri doontaa default, si automatic ah baad u diri doontaa functionkayga la idhaha maxay? Home. Wax kastoo noogu jiray home wuxuu samayn doonaa functionkani, wuu iska gudbinayaa. Hal function bay samaynay, magaciisa waxaynu u bixinay home. Kadibna waxaan nidhi wuxuu soo celin doonaa ama wuxuu iska diri doonaa failka waxaa ku jira hal qoraaloo la idhaha maxay? Kusoo dhowow React JS. Kadibna waxaynu samaynay maxay? Xogteennii export baynu ku samaynay. Haddaynu export garaynay, waxaan tegi doonaa failkeenna failka ku xiga ee la yidhaha main.js. Main.js waxaynu nidhi waa main entryga, waa halka wax laga soo galo. Marka isagana linekan saraan iska masixi doonaayo, waxaan odhan doonaa import, waxaad ii soo dejisaa functionka la yidhaha maxay? Home baad ii soo dejin doontaa, aad iigu yeedhi doontaa adigoo nooga soo dejinaya from fileka la yidhaahdo maxay? Dhibic slash. Haddaynu idhaahno, halka waxaynu ka sheegi doonaa failka magaciisa. Tusaale ahaan, folderkeena waxaa la odhanayay ama failkan wax ka soo akhriyay waxaa la odhanayay app dot maxay? JSX baa la yidhaha. Magaca functionkaygana waxaa la yidhahdaa maxay? Home baa la yidhaha. Marka home baan u yeedhi doonaa. Halkan waxaan odhan doonaa waxaad noogu yeedhaa isla home. Kan waa magaca functionkeenna, kanna waa maxay? Magaca failka ama pageka xogta aynu ka soo qaadnay. Intaan haddaynu save garayno, pagekeenniina dib aynugu noqonno, refresh aynu samayno, muxuu inoo soo akhriyi doonaa? Waxaad ku soo dhawaataa maxay? React JS buu inagu yidhi. Haddaba haddaynu u baahanay inaynu samayno hal fayl oo kale inaan ku daro, marka waxaan idhi waxaad iigu dartaa paragraph yar. Barashada React JS ma fududa baynu nidhi, ma adka mayeede kada. Waynu save garaynay. Markaa haddaynu save garaynay, maxaynu arkaynaa? Markay laba tag noqdeen, maxaa dhacay dee? Laba tag markay noqdeen, error baa dhacay dee, soo saama? Halkan casaan hoostu ku muujinaya. Sababta waxay tahay JavaScript ama React JS waxayna leedahay JSX ruleska waxaa ka mid ah haddaad isticmaalayso hal shay wax ka badan, one element, hal tag wax ka badan, waxaynu isticmaali karnaa kow empty tags. Waxaan isticmaali karaa calaamadahan empty tagiska, kuwanaan isticmaali karaa. Empty tags haddaynu isticmaalno, waxaa laynoo soo akhriyi doonaa maxay? Xogteenii. Haddii kale empty tagiskeena waxaynu u bedeli karnaa tagga la idhaha maxay? Div. Halkan waxaan odhan doonaa maxay? Waxaad noo xidhaa maxay? Div. Waayo div waxay samayn jirtay grouping bay inoo samayn jirtay. Div tag waxaynu isticmaali jirnay mar kastaynu doonayno in xog laynoo group gareeyo. Waxaynu isticmaali karnaa baynu nidhi, haddii aan soo kordhino baynu nidhi paragraphkan labaad. Markii hore hal elementi baynu isticmaalayna, wuu soo baxay. Elementi labaad ama tag labaad baynu ku darnay. Xogteennii error baa galay. Errorkan galay wuxuu inoo sheegi doonaa in ay jirto maxay? Syntax error. Marka JSX ruleska waxaa ka mid ahaabaa laynagu nidhi haddaynu group isticmaalayno, waa in halkan aynu furanno maxay? Empty tags. Aynu nidhaahno maxay? Shayadeedu waxay ku jirayaan maxay? Taggan emptyga ah. Haddii empty tag ay ku jiraan, group baynu samayn karnaa.
Hal shay wax ka badan soo celin.
Hal shay marka wax ka badan la soo celinayo, hal tag wax ka badan. Marka ama empty tags baan isticmaali karaa, ama dee sidii HTML-ka loo group garayn jiray waxaan odhan doonaa waxaad noo isticmaashaa maxay? Taggii la odhan jiray maxay dee? Div baynu isticmaalaynaa. Marka div haddaynu isticmaalno, iyaduna waa tan. Way xogteeni waa tan. Way mar kale JSX ruleska waxaa ka mid ah paragraph kaleynu yeedhanay, kadibna waxaynu samaynay qoraal yaroo lorem ah. Waxaynu nidhi 200 oo line noo qor. Waynu save garaynay. Intan dib haddaynu refresh garayno, isyeer xogteenni waa tan. Haddaynu doonayno xogteenna inaynu kala jebinno, halka waxaan doonayaa, let me, halkaas si aan u xasuusto waxaan ku darsanayaa Somaliland. Ya. Marka lineka ay Somaliland ku qoran tahay baan doonayaa inaan labada line ka kala jebinno. Haddaynu arkayno Somaliland waxay noogu qoran tahay halkaa.
Markaa line kalaa kusii xidhiidhsanaa, soo saama? Marka waxaan rabaa wixii ka hooseeyo iyadu inuu line kala noqdo. Marka waxaynu isticmaali jirnay taggii HTML ka la odhan jiray maxay? BR de, soo saama ahayn? BR sidaynay inoo ahaan jirtay break, xidhid iyo furid may lahayn dee, sidii rulekii HTML ka ahaa, soo saama? Keliyaata maxay lahayd? Ma furid bay lahayd mise xidhid? HR iyo BR iyo ma furid bay lahayd mise xidhid? Xidhid keliya. Ay tag BR la yidhahdaynu ku darsannay, sidanaynu ku naqaanay shuruucda HTML-ka marka wax la xidho, soo saamay ahayn? Halkan markaynu xidhayno waxaan odhan doonaa behind it. Waa BR marka la isticmaalayo iyo IMG haddaynu isticmaalayno. Right, haddaynu eegno halkaa markaa Somaliland markay maraysay muxuu sameeyey? Break line buu sameeyey oo linekeenii wuu inoo kala jebiyey. Marka haddaynu BR isticmaalayno, habkanaynu isticmaali doonaa. Right, BR markaa aan iskaga tago iyadana. Right, BR habkanaa loo isticmaalaa baynu nidhi. Marka sidayn doonayna laba line inaynu kala goyno, waxaan odhan doonaa waxaad noo samaysaa break ayaad noo samayn doontaa. Marka break waxay samayn doontaa laba line ayay inoo kala gudbin doontaa oo space bay inoo samaysaa. Right, intan haddaynu nimaadno, waxaynu baran doonaa sidee baynu u samayn karnaa variables. Haddaynu doonayno React JS inaynu gudaheeda variables ka samaysano, waxaynu halkan sare ee gudaha functionka xaggiisa hoose ku qeexi doonaa variabladaynu isticmaalayno. Tusaale ahaan waxaan leenahay waxaad noo samaysaa variable la yidhaha maxay? Name. Kadibna waxaynu sheegi doonaa tusaale ahaan qofka magaciisa ama xogtiisay sheegaynaa. Waxaan leenahay tusaale ahaan magaca waxaa la yidhaahdaa Maxamed Aamiin. Sidoo kale waxaan leenahay waxaad noo samaysaa variable la yidhahdaa tusaale ahaan age. Agekana waxaad ka dhigtaa sample 26 inuu yahay. Right. Intan haddaynu samayno xogtan, haddaynu doonayno inaynu qofkan soo dhaweyno, "Welcome to React JS" ayaynu leenahay. Ardaygan magaciisayn doonaynaa inaynu soo saarnee, halkan waxaynu furan doonaa curly braces, kadibna waxaynu yeedhi doonaa variableka la yidhaha maxay? Name. Intan haddaynu save garayno, outputkeenana eegno, muxuu inoo soo saaray? "Welcome to React JS, Maxamed Amiin." Haddayn doonayno age bayn rabnaa halkan inaynu ka soo saarno. Marka waxaan leenahay waxaad iyadana noo soo daabacdaa waxaa ku jira maxay? Age. Marka just haddaynu eegno, wuxuu inoo soo saari doonaa halkana maxay? Wixii ku jira maxay? Age ayuu inoo soo saaraya. Intan aynu barannay, waxaynu nidhaahnaa JavaScript ama React JS sidee baynu variable u samaysan karnaa, sidee baynu JSX code u qori karnaa. Oo JSX codeka waxaynu nidhi laba shay unbaa jiro. Halkii laga isticmaali jiray class, waxaa la isticmaali doonaa maxay? Class name. Halkii HTML class ka lahaa, halka waxaynu isticmaali doonaa maxay? Class name baynu isticmaalaynaa. Sidoo kale break markaynu qoraynana waxaynu ka dhigan doonaa br teena close tagga xagga dambe. Image haddaynu u baahanay, isagana waxaynu odhan doonaa imagekaygu xagga dambe wuxuu ka qaadan doonaa close tag buu qaadan doonaa. Halkan waxaynu uga yeedhi doonaa sawirkayn doonayno inaynu soo gelino ama uu inoo soo muuqdo. Right. Allah, intaa wax su-aala intaynaan ka socon ma haysaan soo ma? Waan sii soconayaa waay. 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 Functionkeennan home la yidhaahdo shaqadu qabanaya waxa weeye isagu maxay? Export buu samaynayaa, soo saama? Xogteennii ayuu dirayaa maxay? Bog kale. Xogteennii ama datadeennii ayuu wuxuu darayaa maxay? Bog kale. Waay. Waxaan arkaynaa halkan markaa markaynu joogno qoraalkeennu waa noocma? Farta meesha ka soo muuqanaysaa waa noocma?
Ma waxaad isleedihin waxaa u furan bahalkii? Let me more tools. Appearance-gayga aan ka dhigo white si aynu u eegno. Okay, sir, right. Waxaan arkaynaa backgroundkeenu waa caddaan, farteennuna waa noocma ismadow, soo saama. Hadday doonayno inaynu CSS ku qurxinno, waxaynu isticmaali doonaa tagga la yidhaha style. Marka halkan waxaan odhan doonaa waxaad noo samaysaa style baad noo samayn doontaa. Style markaynu qorno, waxaan odhan doonaa equal wuxuu u dhigmaa laba curly brace ayaynu furi doonaa, xidhina doonaa. Kadibna waxaynu sheegi doonaa colorka farto. Tusaale ahaan waxaan odhan doonaa colorkaygu wuxuu la mid noqon doonaa red buu noqon doonaa, red. Yeah. Right, red baan idhi markaa. Right. Red haddaan idhi, calaamadahaygan dambe wuu diiday. Right. Kuwan haddaan ka saaro oon idhaahdo colorkayagu keliyaata wuxuu noqon doonaa maxay? Red buu noqon doonaa. Kadibna outputkeenii aynu eegno sir, error baa dhacay siduu sheegayo. Colorkii muxuu dhacay? Ma soo muuqanayo, soo saama. Si loo eego toolska waxaa la sameeyaa right click, kadibna waxaa la tegi doonaa inspect. Inspecti ayaynu wax kastoo errora oo ku dhaca React JS kala socon karaynaa. Right. Errorskeenna markaa consoleka dee shaashadii madoobeed buu ku daabici doonaa. Okay, right. React DOM client-kan waxaad la soo yara tegi doontaa dev toolka yar halkaa ku jira si uu inta badan kuu caawiyo. Waxaa iska isticmaala browserska. Marka halkan haddaynu arkayno, wuxuu igu leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, waxa aan qeexnayn maxay? Colorka la idhaha maxay? Red ma qeexna dee, soo saama. Marka waxaynu eegaynaa colorskeena markaynu doonayno React JS, haddaynu doonayno inaynu isticmaalno, halkan aynu ku aragno waxaynu nidhi markaynu furanno tagga style la yidhaahdo, haddaynu wax qurxinayno colorka waxaynu gelin doonaa maxay? Waxaynu gelin doonaa quotes dee, single quote, soo saama. Markastaynu doonayno color inaynu isticmaalno, halka waxaynu odhan doonaa waxaad dhinacyada nooga gelisaa maxay? Single quote. Single quote hadda haddaynu gelino, outputkeenu wuu garanayaayo, wuxuu ina tusi doonaa fariinteeni. Wuxuu xogteenni ka dhigay maxay? Mid casaana buu ka dhigay. Marka just waxaynu gelinaynaa colorkaynu u baahanay maxay? Single quote ayaynu dacallada ka gelin doonaa. Halkan waxaynu nidhi mar kale paragraphkaygan isagana color lagu sameeyo, waxaad ku dartaa maxay? Style. Kadibna stylekeenu wuxuu noqon doonaa colorkiin sheegi doonaa mar kale. Kadibna waxaynu noqon doonaa tusaale ahaan qaybtan waxaad nooga dhigtaa maxay? Blue. Dan waynu save garayn doonaa. Outputkeenna haddaynu eegno, it will be like this. Waxay noqon doontaa maxay? Blue bay noo noqonaysaa. Way intan waynu isla barannay. Let us move. Way waxaynu samayn doonaa first componentigeena. Componentiska waxaynu nidhi waxa weeye sida pageska oo kale baynu naqaanaa components. Marka componentiska waxaynu samayn karnaa kow, waxa waajib oo sharciya componenti kastood samaynayso wuxuu ku bilaabmi doonaa maxay? Magaciisu muxuu ku bilaabmi doonaa? Capital letter buu ku bilaabmaya. Tusaale ahaan componentiska waxaa ka mid ah home, about, contact. Waa pages bay ahaan jireen, soo saama. Marka pageska haddaan doonayo inaan samaysto, waxaan ku bilaabi doonaa xaraf capital ah. Tusaale ahaan waxaan leeyahay Gudaha src folderkayga waxaad iiga samayn doontaa component. Marka laba hab baynu isticmaalnaa. Sometimes markaynu wax develop garaynayno, waxaynu isticmaalnaa mararka qaarkood folder la yidhaahdo components. Marka componentskan wuxuu taagan yahay pages, way saasaynu odhan karnaa, ama waxaynu ka dhex abuuri karnaa gudaha meesheenna. Marka waxaynu odhan karnaa waxaad noo samaysaa, tusaale ahaan baan idhi, folder la yidhaha maxay? Pages ii samee. Pageskaygu ka koobnaan doono gudaha faylkaygu waxaa ka mid ah home dot about dot js ii dhamay about dot js x baan leeyahay. Way functionkani si uu xog u akhriyo, waxaan odhan doonaa waxaad ii samaysaa function. Haylaawina function si loo sameeyo waxaa la isticmaali jiray arrow function. Marka waxaan odhan karaa waxaad ii samaysaa const yaroo la yidhaahdo home about, kadibna maxaan odhan jirnay? Halkana maxaa ka horreynaya? Saasuu ahaanayay. Right. Kadibna maxaan odhan doonaa maxay? Waxaad noo furtaa curly braces. Then halkan waxaan odhan doonaa functionkan wuxuu samayn doonaa return, waxbuu soo celinayaa. Xogtanuu soo celinayaana waxay noqon doontaa, sorry, return waa inay gudaha ku jirto. Ya, return bayn leenahay, wax soo celi. Kadibna waxaan odhan doonaa xogtaad soo celin doontaa sidan ay noqonaysaa. Waxaad noo soo celisaa xogta halkan ku jirta. Bootstrap card baan iska isticmaalaya, card all baan odhan doonaa. Marka bootstrap cardskii iska diyaarsanaa baan isticmaalay. Just imageka halkan dambe waxaa layga rabaa inaan xidho si uu shaqeeyo. Right. Functionkani xogtan si u daabaco, maxaan odhan doonaa? Waxaad samayn doontaa maxay? Muxuu samaynayaa? Export iyo wax u diri doonaa markaa cidda la idhaha maxay? Export default about baa wax diraysa. About xogteedii hadday soo dirtay, si ay xogtani usoo muuqato, waxaan tegi doonaa faylka halkan jooga la idhaha maxay? Main.jsx, soo saama. Waay, gudaha mainkeenna haddaynu nimaadno, markii hore waxaa lasoo akhriyay waxaa keliyaata ku jira maxay? Halkan waxaan odhan doonaa waxaad samayn doontaa import ii samee, ii soo jiid. Waxaad ii soo jiidaa about, waxaanad iiga soo jiidi doontaa from maxay? Dhibic slash, ma sidana halkeen gelaya? Pages. Kadibna waxaynu ka sii geli doonaa maxay? About.jsx. Halkan waxaan odhan doonaa waxaad noogu yeedhaa magaca la idhaa maxay? Waynu save garaynay. Markaa intaan haddaynu save garaynay, xogteennii inoo eega. Markaa pagekeenii haddaynu nimaadno, isyeer muxuu sameeyey? Wax xogaynu soo gaadhay ma jirto. Waxaynu ku qasbanay inaan right click nidhaahno, inspectiskii nidhaahno, kadibna console loggeena aynu eegno. Errorskani hadhow inayna caawiyaan baynu raabnaa. Marka maxaa laynagu yidhi? Export lagama rajeynay. Componentigaagan labaadeed samaysatay, componentigan labaadeed samaysaneen about ula baxnay, waxaa laynagu yidhi maxay? Inuu isagu wax diro lama rabin. Hadduuna componentigeenani xogta dirayn oo isagu xogteennii aanu gudbinayn, waxaynu weydiinaynaa sidee baynu haddaba xogteenni usoo akhriyi karnaa? Componentigeennan waxay noogu jirtay export baynu nidhi, kadibna default waxaynu nidhi waxaan diri doonaa xogteennii ayaynu diri doonaa. Waay, si aynu haddaba xogteenna usoo akhrino, waxaynu samayn doonaa, aynu u baahanay in meel kale datadeennii aynu ka soo akhrino. Waay, componentigaygu waa kan. Markaa markastay doonayno inaynu componenti samaysano, tusaale ahaan waxaynu odhan karnaa markaynu website samaysanayno, Website-keenu wuxuu ka koobnaan jiray maxay? Qayb header la idhaahdo, qayb main aynu nidhaahno iyo qayb aynu nidhaahno maxay? Footer ayuu ka koobnaan jiray. Pageskeena structure-koodu maadaamuu sidan yahay, si aynu xogteena usoo akrino, waxaynu eegi doonaa wuxuu inagu yidhi export laba function ma wada qaadan karaan, hal function baa qaadanaya. Marka export default maadaama laynaga diiday, waxaan odhan doonaa componentigani xogtan uu soo akhriyayey import baynu samaynay, soo saamahayn? Right. Waxaynu eegaynaa markaa app.jsx nageeya. Markii hore waxay noogu jirtay isaga maxay? Hal fariin bay noogu jirtay. Markaa waxaynu nidhi gudihiisa xaggiisa sare soo import garee baynu nidhi. Bal waxaynu u diraynaa linekii hore aynu kii hore u dirnay. Waxaan odhan doonaa waxaad samaysaa, waxaad noo soo qaadataa wax kastoo ku jira maxay? Pageka la idhaa maxay? About soo akhri adigu. Right. This is app.jsx keenu waa kan. Kadibna halkan aynu ka soo qaadaynaa markaa. Right. Intan markaynu soo qaadnay, waxaynu nidhi xogtiisii noogu jirtay main.js na inoo soo qaad. Halkan wuxuu inoo hayay maxay? About ayuu inoo hayay, soo qaad iyadana. Right. Gudaha app.jsx keenii baynu nidhi. Kadibna waxaynu nidhi waxaad noo samaysaa halkan, waxaad nooga soo akhridaa wixii gudahaaga ku jiray. Right. Mar kale haddaynu boggeeni ku noqonno, then refresh ay samayno, waxaa laynagu yidhi maxay? Export syntax errorka jira waxaa la yidhaahdaa maxay? Unexpected, lama rajaynayn maxay in la sameeyo maxay? Export lagaama rajaynayn. Marka syntax errorkeenu waa kan. Laba function oo isku midii ma wada qaadan karaan maxay? Default. Marka waxaynu nidhi waxaad samaysaa export, ka waran haddaad noo dirtid about. Dibadda usoo saara. I think one error kalaa jira, bannaanka usoo qaaday horta. Halkaasaa error ka jira baan arkayaa. Dib baynu soo qaadnay, then refresh bayn samaynay. Markaa waxaa laygu haystaa meelihii class name ayaa class inoo ah. Markaa let us fix. Halkan maxay noqonaysaa? Okay, and then class name. Talow class name meel sidee baan hal mar ugu wada bedeli karaa? Classkan select gareeya, kadibna control shift baan taabtaa. Maxaa dhacaya? What happened? Right. Name ii raacay, intii kala bedelay bay. Right. Stylekana maxaa laynaga rabaa? Muxuu qaadan jiray? Laba xabadee, soo saama? Kuwan uma baahnin. Halkan waxaa laynaga rabaa single quote. Yeah. Right. Inoo save gareeya markaa. Okay. Right. Dib aynu eegno markaa. Sir. Right. Xogtaasuu soo daabacay markaa, halka sare ku soo daabacay. Laakiin haddaan doonayo inaan xaggii hore u celiyo main.jsx kaygii, halkan waxaan odhan doonaa waxaad samaysaa halkan waxaad noo soo import garayn doontaa waxaa ku jira maxay? About. Soo saama? Halkan maxaynu ku darnaa? About slash app.jsx aynu ka saarno. Syntax errorku dhankeenu ahaa markii hore can import. Marka boggeeni waa kan, kan waa kii hore, boggeeni labaadna waa maxay? Waa kan. Right. Image sidaynu soo gelin karnaa? Last thing samaynayo weeye. Hal sawir meelahan aynu ka soo qaadano. We can find him. I have mod, yes. Okay.
Okay, sawirkaasaan soo qaadan doonaa. Let us folderskayga waxaan la tegi doonaa halkan folder assets la yidhaahdaa ii jira dee. Assetska soo lama xasuusto. Assetska waxaa la yidhaahdaa imageska iyo waxyaabahaas oo dhan baa la yidhahdaa assets. Marka waxaan odhan doonaa waxaad ii samaysaa students igu bixi. Halkaas sawir baynu haysanaa. Marka waxaan rabnaa sawirkan inuu noqdo maxay? Ka kaadhkeena ka soo muuqanaya ee laynoo soo akhriyay, xogtiisu ina soo gaadhayso. Way si ay xogtiisu inoo soo gaadho, markaa hal istabayn samayno. Wuxuu inoogu jiraa folderka la yidhaha assets. Waxaan tegi doonaa pageskeena, kadibna waxaan ku noqon doonaa pagekeennii la odhanayay maxay? About.jsx. Sawirkeennii hore lasoo akhriyayay kanuu ahaa, mid internetka ku jiruu ahaa. Okay, halkaana class baa laynaga rabaa here. Src gayga waxaan odhan doonaa dhibic slash, halkuu ku jiray? Assets, soo sama. Kadibna maxaa la idhaha? Students dot maxay? Png. Waynu save garaynay. Imagekii ma hayno, maxaa xala? Sawirkii nama soo gaadhin. Hal sawir bayn rabnay inuu laynoo soo akriyo, sawirkeennii nama soo gaadhin. Maxaynu samayn karnaa? Okay. Waxaynu u baahanay markayn doonayno React way ka duwantay. Kan waa HTML typekii, waa habkii HTML-ka sawirada loo soo akhriyi jiray. Laakiin JSX haddayn doonayno inaynu soo akhrino sawirro, waa inaynu halkan u yeedhno xogta halkeebaa laga soo jiidayaa. Marka import baan odhan doonaa student from halkan single quote inoo fura, dhibic slash. Marka haddaynu dhibic slash nidhaahno, halkan waxaynu haysanaa folder la yidhaha assets. Okay, assetskaasaynu haysanaa. Kadibna gudihiisa waxaa inoogu jira hal file oo la yidhaha maxay? Maxaa la yidhaha sawirkeena? Students dot maxay dee? Png. Halkan markaa waxaan odhan doonaa waxaad noo soo akhridaa waxaa ku jira maxay? Students. Instead of imageka halkaynu sidan u isticmaali jirnay, imagekeena waxaan odhan karnaa waxaad samaysaa variablekan noo soo akhri, save dhaha, then inoo refresh gareeya. Right, waynu refresh gareynay, same error baa jira. Right click inoo dhe, kadibna waxaad tidhahdaa waxaan u baahanay inspectiga maxaa isbedelay, consolekeena inoo eeg. Right, consolekeena haddaynu eegno sir, maxaa laygu yidhi? Eegade, maxaa laynagu yidhi? An empty strings. Waxaa maqan double quote maadaamood isticmaashay. Annagu ma garanayno maxay dee stringa waxaa halkan ku jira, xogta datadan aad soo gelisay. Marka stringskeennii maadaamaynu variable ka dhignay sir, double baynu ka dhignay. Same haddaynu dib u eegno, refresh garayno, waa ka maxaa laynagu yidhi? An empty string. Annagu ma garanayno buu yidhi. Waxaan aad u yeedhisay la idhaa maxay? Stringan ma garanayno. Waxaynu ka soo qaadaynaa, dib aan idin yar xasuusiyo. Halkan haddaynu dib u xasuusanno, waxaan rabaa mindku inuu bahasha dib usoo noqday, bahasha wadi karaysaan. Isya waa ka Haddaan doonayo inaan soo import gareeyo, uma baahni maxay? Double quote. Sababtu waxay tahay string ahaan baa loo tixgelinayaa, laakiin keliyaata waxaan u baahanay inaynu isticmaalno maxay? Keliyaata curly braces baynu isticmaali doonaa. Sidoo kale sawir kasta waxaanu sheegi doonaa magacaynu la baxayno, inagoo sheegayna maxay? Sawirka halkaynu ka soo import garaynayno. Right, dib baynu noqonnay. I think sidan ay noo ahayd hadda. This last saasuu ahaaba filayaa. Right. Marka waxaan leenahay about-keennii inagu celiya, kadibna maxaynu ka tuuraynaa? Yaan loo tixgelin dee maxay? String ahaante soo saama. Src geen wuxuu qaadan doonaa curly braces keliyaata. Kadibna hadda waxaan haysanaa maxay? Halkaa image. Widthka tan muxuu qaadan waayo? Width maxaa loo qaadan waayo?
Class
Class nameka dee bootstraptaan shaqaynayn weli si saxa, soo saama. Marka just bootstrap baynu u baahanay. Allahuma salli calaa Maxamed. Bootstrap idinkaa ku dari doona, xabaddaas way idiin taagnaan. Marka shaqadaad qaban doontaan waa tan, wax badan maynaan duubin. Class wegeenu sidan uu noqonayaa. Way okay, allahuma salli calaa Maxamed. Shaqada aan idiin diraba halkan iga daayo, wuxuu igu yar raagay.